Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: bulshada ku nool caasimadda ayaa ku booriyey in hal meel laga soo wada horjeesto kooxda nabaddiidka Al-Shabaab kadib banaanbax ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay amniga, dhaqaalaha iyo qorshayaasha 2020-ka. Baradka dibaddana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa duqeyn cirka ku dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii guutada Qudus ee Iiraan, taasoo ka dhacday dalka Ciraaq. Jimco wanaagsan mar kale, anigoo Cabdiqaadir Shacab ayaa idin waramaya. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Bulshada ku nool caasimadda ayaa ku booriyey in hal meel looga soo wada horjeesto kooxda nabaddiidka Al-Shabaab kadib banaanbaxay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Waryahayga Nuur Saciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamarjajab ayaa maanta lagu qabtay dibadbax aad u weyn oo ay ka soo qayb galeen kumanaan dadweynaha oo ka yimid magaalada Muqdisho, kuwaas oo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin falkii wuxuushnimada ahaa oo ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ku xasuuqeen dad shacab oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo isticmaalaya waddada isku xirta gobollada Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, waana isgoyska ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho oo ah isgoyska Ex Control Afgooye. Qaraxaasi wuxuushnimada ahaa ee argagixisadu ay ku faantay ayaa lagu xasuuqay dad shacab oo waxba galabsan, kuwaasi oo u badnaa arday Soomaaliyeed u kala socotay dugsiyada waxbarasho iyo xarumaha jaamacadaha. Dibadbaxani waxaa dadweynaha Soomaaliyeed kala qayb galay madaxda qaranka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Marka laga tago iskuulka Jenaraal Kaahiye, waxay dadweynaha ku qulqulayeen waddooyinka kala duwan ee caasimadda, kuwaasoo ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin falalka gurcayn oo ay argagixisada ku xasuuqayso shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxayaasha oo aan dareenkooda wax ka weydiiyey ayaa ii sheegay in shacabka reer Muqdisho ay diyaar u yihiin la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada Al-Shabaab si ay ugu noolaadaan nabad iyo nolol.
Magacayga waa Madiine Maxamed Cismaan. Waxaan u arkaa annaga daanaa reer Muqdisho dareenkeenu waa kacsan yahay. Ma ogolaanayno qaraxa loo soo masaafuriyo Muqdisho. Waa ka dagaalamaynaa dhammaanteen, haweenka askaraan nahay, waa dagaalamaynaa. Ma ogolin, mana yeelayno, mana yeeli doono. Muqdisho shacabkeena insaan loo gala ma yeelayno. Maxaa dembiga ay galeen? Maxaa galabsanay? Annaga inaan dagaalnaan diyaaruna daana haweenka Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cilmi Makaraan Guuleed, waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada mootooyinka gobolka Banaadir. Waxaan u nimid meeshaan inaan ka tacsiyeyno dhibaatadii ka dhacday Ex Control. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay hoo boogadhayo. Midda kaleet waxa weeye dadka meesha ku dhinta ama waa ugu horraynaa ama waa ugu badannahay. Marka insha Allahu waalidiinta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha wixii wiilal iyo gabdho uga dhinta meesha waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leenaha mar labaad iyo mar saddexaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allah u naxariisto.
Magacayga oo ah Cabdicasiis Cali Sow Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga iskaashatooyinka iskaashatada mootooyinka bajaajka gobolka Banaadir. Saad la socoteen, waxaan u tacsanaynaa dhibkii ka dhacay Ex Control Afgooye, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ka soo gaaray, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed oo ardaydii iyo shacabkii iyo dadkii gaadiidleyda ahaayaan muxuu ahaay aan u tacsiyeynaa. Marka xigtana waxaana khaasatan u tacsiyeynaa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo bajaajleyda ahayd oo jaamiciintii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ahaa. Marka walbana dhibkaas ugu dhacaa ee waa mid joogto ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradaas iyo hantidooda in wax laga qabto waa mar.
Madaxda kala duwan oo goobta dadweynaha kula hadlay waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada Al-Shabaab si shacabkeeda ay ugu noolaato nabad iyo naxariis.
Ayagoo maamulka gobolka Banaadir cagafyada iyo baabuurtoodii jiidda hore ay jiraan ayay tusaale u noqonaysaa in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in la wiiqo oo la cirib tiro 2020-ka cadowga arxanlaawayaasha ah.
Maanta waa maalin aan rabno inaan u muujinno cadowgeenna cududeenna iyo midnimadeenna. Waa maalin aan go'aansannay inaan u dhimanno dhulkeenna, calankeenna iyo qarannimadeenna.
Sabarka waa naqaan, waa sabraynaa, intii naga dhimatayna waan ka sabraynaa. Soomaaliya dhulkan ka dhammaan mayso. Calidheere asaa daalaya, xanuunkana asagoo ku dambaynaya, asaga iyo inta la midkaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo kulankani baroodiiqda ka hadlay waxa uu tilmaamay in ciidanka amniga ay u baahan yihiin garabka shacabka Soomaaliyeed si loogu guuleysto la dagaalanka kooxaha xagjirka ah.
Marka waxaan soo jeedinayaa ama ka codsanayaa in degmooyinka shacabka jooga, dadka booliiska ee meesha jooga ee degmooyinka la yaqaano way ka dhuumanayaan, laakiin dadka kuma dhex dhuuman karaan, xaafadaha ma dhex geli karaan. Hadday ogyihiin dadku inay farta ku fiiqayaan, inaannu gacmaha isqabsanno oo aanu badbaadinno dalkeenna.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulkiisa uu xoojin doono barnaamijyada kala duwan iyo siyaasado adag oo lagu ciribtiraya argagixisada Al-Shabaab si magaalada Muqdisho ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ee hormaray.
Waa inaan u midowno, waa inaan aragti mid ah ku wajahno. Intii koox koox naloo dili lahaa ee aan ku sugi lahayn guryaheenna, ilaan qaraxa gurigay noogu keenayaane, waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno haddii Alla idmo. Dadka waxbartay, dadka hantida leh, waxaan rabaa inaan u sheego kan waxbartay inuu dadka u sheego cadowgiisu inuu Al-Shabaab yahay, inuusan ka baqan. Midka hantida haysta, handadaadda lacagaha baadda ahee looga qaadaya waa inuu iska diido, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inaya. Waxaad adiga og tahay maanta haddii laga qaado, berrito ubadkaaga in lagu baabi'inayo, in aad bixisaaho soo doqonnimo maaha.
Shacabka reer Muqdisho ayaa sidaan oo kale dhowr mar waxa ay u muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin falalka gurcan oo ay argagixisada ku dhibaateynaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay diyaar u yihiin dagaalada dalka loogu xoreynayo argagixisada si ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo qarannimadeedii iyo heybaddii caalamka ku lahayd berisamaadkii. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay amniga, dhaqaalaha iyo qorshayaasha 2020-ka. Waryahayga Siraaje Sheekh Isxaaq ayaa warkaa inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Shirkan oo qayb ka ahaa shirarka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo, toddobaadkan waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo looga hadlay ajendayaal dhowr oo ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horreyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Cali Subag, isagoona ka warbixiyey amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyagoona goobta kusoo bandhigay waxqabadkoodii toddobaadkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ugu warbixiyey safar dhowaan uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo kulamo uu la soo qaatay madaxda qaranka. Shirka markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay shirka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Waxyaabaha maanta shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa warbixin guud ahaan laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale warbixin guud oo laga dhagaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, iyo warbixin laga dhagaystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag Oo warbixin guud ka dhiibay toddobaadyadii lasoo dhaafay guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladooda amni guud ahaan sida ay tahay. Iyo wuxuu sheegay wasiirku in ciidamada kala duwan, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOM isgarabsanaya ay toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii dagaal kula galeen deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaastii u jirtay ilaa 35 kilomitr degmada Baydhabo, halkaasoo isku dayeen Shabaabku inay dhibaato ku gaarsiiyaan dadka shacabka magaaladaas ku nool iyo inay soo weeraraan deegaankaas hoos yimaada degmada Baydhabo. Sida wasiirka uu sheegay, waxaa halkaas loogu geystay dhibaato aada u fara badan, iyadoo qiyaastii dhimashada Shabaabka looga dilay deegaankaas dagaalka ay soo qaadeen ay gaarayso ilaa 30 qof iyo in ka badan, dhaawacyaduna sida wararka lagu helaya ay intaas kasii badan yihiin. Sidoo kale wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abao Suufi, oo warbixin guud ka dhiibay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd, gaar ahaana bilihii ugu dambeeyey October, November iyo December, halkaasoo wasiirku warbixin aada waxtar u ah wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga uu ka soo jeediyey, isagoo sheegay in dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo dhalinyarada ku nool, ay u helan yihiin garab istaagga iyo la shaqaynta dowladnimada iyo horumarinta arrimaha dhalinyarada.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa cambaareeyey weerarkii 28-kii sanadkii tegay 2019-ka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku dileen dad rayid ah. Waryahayga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaa inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatadaasi loo geystay shacabka Soomaaliyeed, iyadoona marka hore tacsi ay u direen, sidoo kalena ay sheegeen in kooxaha arxanlaawayaasha Al-Shabaab ay mar waliba caadaystaan xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka hor yimaadaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga si looga baaqsado dhibaatada mar waliba ay ummadda Soomaaliyeed argagixisadu u maleegayaan.
Soo bixiina ku aadan dareenka qaraxii Ex Control Afgoye ka dhacay inaad ku muujisaan inaad hadashaan keliya iyo inaad isku soo baxdaan, waa inaad samaysaan garab istaag aad garab istaagtaan ciidamada amniga, la shaqayn aad la shaqaysaan ciidamada amniga, waa inaad u istaagtaan dadka dhallinyarada ahna si gaara. Waxaan leeyahay waa inaad qaadataan hubka, waa inaad iska dhicisaan cadowga, waa inaad sheegtaan meel walba ay ku sugan yihiin iyo goob walba ay ku sugan yihiin.
Run ahaantii aad aan uga xunnahay haddaan nahay bulshada Galmudug, khaasatan dhallinyarada Galmudug. Run ahaantii waxay ahayd xaalad aad u adagay ahayd, waxay ahayd wax xun oo ka dhacay ama feel xun oo ka dhacay oo dadka Muqdisho wax macnaha ka soo gaarin khasaare aad u weyn. Run ahaantii aad aan uga xunnahay.
Dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Muqdisho ay ciidamada amniga iyo dowladooda ay kala qayb qaataan sidii amniga waddanka loo sugi lahay. Haddaan nahay dadka reer Dhuusamareeb, saraakiisha amniga iyo laamaha amniga waa la shaqaynaa. Sida annaka ula shaqayno oo kale oo amniganaga aan xoojinay, oo aan haddaan wax ama meel yaalla ama qof dhib ku wada deegaanka aan laamaha amniga ugu gudbinno, ayaga laftooduna inay saasoo kale ay ugu gudbiyaan. Hadday saasoo kale ugu gudbiyaanna, waxaan u malaynayaa inay qaraxyadu iyo dhibka iyo dadka fidnadooda deegaanka ku wada magaalada Muqdisho inay yaraanayso.
Ka tacsiyeynaynaa horta haddaan nahay dadka gobollada dhexe dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed soo gaartay. Haddaan dowladdannada la shaqayno, waxyaabaha nooma imaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa dadku ha kaceen, dowladdooda ha la shaqeeyeen. Qaraxaanu meesha kama dhalan, wuu socday. Marka intaasna shacab Soomaaliyeed buu dhex marayay arrintaas. Marka waxaan leeyahay waa in laga kaco oo loo midoobo dalkan iyo dadkan sidii loo badbaadi lahaa. Qof kastoo Soomaaliya meesha uu joogaa mas'uuliyad ka saaran tahay oo ka istaago oo ka kaco oo waxqabadkiisa iyo xagga amniga uu ka shaqeeyo iyo horumarka dalka. Anigu intaasaan talo ku soo jeedi lahaa.
Dhinaca kale, bulshada ayaa waxa ay baaq iyo talaba u soo jeediyeen maleeshiyaadka laqday, kuwaas oo mar waliba dhibaatada ka geysta gudaha Soomaaliya. Waxa ayna ugu baaqeen in ay ka soo haraan dadka falalkaasi ku dhiirigelinaya, ayna isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya si loogu sameeyo cafis iyo dhaqan celin intaba.
Waxaan leenahay soo dhiiba, waxaad ku soo biirtiin walaalihiina Soomaaliyeed oo kale. Waxaa waaye waxaan waa la inqalday, ka soo laabta wixii meeshaas ka dhacay waa ogeedeen.
Qofka ay dilayaan waa qof muslima, wax irtifaaco ka soo gelaya ma leh. Maalintuu dhintay oo qof muslima walaalkiisa uu dila, asagana la dilana, Aakhiro waxaa u taalla falka uu geystay, dhibka uu geystay. Marka walaalkeenu, intaad joogto oo dowladda isa ku qaban ama aadan dhiman, inaad dadkaada aad waxa aad dhibkaada ku wadaa ka joojiso.
Kuwaas fariintaan u diraya waxa weeye, waxa aad dilaysaan waa hooyada, waa walaasha, waa walaalka, waa aabbaha. Inta isweydiidid maskaxiyan iyo maskax ahaan iyo hadal ahaan iyo xigmad ahaanba, inta isweydiidid maxaad heshay haddaad ummaddaadii dhammaysay? Waxaan ugula dardaarmaa inay ka soo noqdaan barnaamijkaas iyo dadka ay laynayaan ee wax alla waxa ay rabaan wadahadal iyo horumar iyo deganaan ay ku raadiyaan ugu baaqayaa. Waad mahadsantihiin.
Dadkii waxyeeladu ka soo gaartay falkii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay u fidisay gurmad deg deg ah, iyadoona sidoo kale magaalada Muqdisho looga sameeyey xarumo dadkaasi lagu caawiyo, sidoo kalena dhaawacyada daran loo qaaday dalka dibaddiisa si loogu soo dabiibo. Shacabka Soomaaliyeed ayaana waxa ay u direen eheladii dadkii dhintay ay ka baxeen tacsi tiiraanyo leh, iyadoona murugada ay la qaybsanayaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Sidoo kale bulshada ku nool magaalada Cadaado ayaa cambaareeyey weerarkii kooxda nabaddiidka Al-Shabaab ay ku laayeen dad rayd ah 28-kii bishii Disembar ee sanadkii tagay 2019-ka, kaasoo dad rayd ay ku gumaadeen. Waryahayga Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa warkaa inooga soo diray magaalada Cadaado.
28-kii bishii Disembar ee sanadkii hadda dhammaaday ee 2019-ka ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen dadweyne Soomaaliyeed oo marayay waddada Ex Control Afgooye, halkaas oo ay ku xasuuqeen in ku dhow 200 oo shacab Soomaaliyeed ah. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Cadaado oo aan maanta mikrofoonka la dhex qaaday ayaa dareen murugale ka muujiyey qaraxaasi khasaaraha ba'an geystay, iyagoona cambaareeyey ururka Al-Shabaab. Dadweynaha ayaa ku baaqay in hal meel looga soo wada jeesto kooxaha dhibaatada u geysta bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasna ay dadweynuhu dhanka amniga kala shaqeeyaan dowladda. Waxaana hadaladii dadweynaha ka mid ahaa.
Waxaan dhihi karnaa dadka qaraxyadaas iyo dhibaatadaas samaynaya waa dad, maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed xasuuqaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadka waxaa la rabaa inay isbeddel la yimaadaan kana dhabeeyaan, laakiin hadday gacmaha isi saartaan waxaan dhici doonta in xasuuqu sii socdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha loo istaago, dowladdana ha la garab istaago, hana la iska kaashado in dhibaatooyinkaas iyo laga hortago.
Waa wax runtii aan wax la fiirsan kara ahayn. Annagu marka waxaan soo jeedinaynaa in arrintaas oo kale dowladda Soomaaliya dalka ayadaa mas-uul ka ah, dadkana ayadaa mas-uul ka ah, dadkuna waa dad muslimiina, in dadka ay sharaftooda iyo noloshooda ay difaacdo oo maaragtay ay arrintaas u dadaasho.
Waxaa la rabaa in dadku iskaashadaan, qof walba guriba guri ayuu ku dhegan yahay, waa las ogyahay. Amnigana waxaa la ogyahay in dowladdu kaligeed sugi karin, in bulshada iyo dowladdu ay midoobaan aan qabaa. Marka waxaan leeyahay waa in la helaa isku duubni.
Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed masiibada intaa la eg oo maalin kasta kusoo kordhaysaay waa aad iyo aad ay u dhib badan tahay. In hadda wuxuu marayaa qaraxii uu boqol boqol ka bilowdo dhimashadiisu, waxaana weeye waa xaddiga lasoo diyaarinayo oo lagu dhex diyaarinayo dadka Soomaaliyeed dhexdooda qaraxa awoodda la eg. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hadday ka fakaraan dhibaatada taagan oo ay dhexdooda ka socota way ka badbaadi lahaan, laakiin dadna wuu qarinayaa, dadna wuu sheegayaa, qaraxda waa sii soconaya. Marka waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed oo hadda horumarka loo diidan yahay oo dadkii wadooyinka u dhisayay oo injineerada ahaa lagu xasuuqay, waxaan leenahay dowladda Turkigana waa uga taxsiyena walaalaha runtii oo soo gurmatay. Dadkan Soomaaliyeedna waxaan leenahay runtii ha laga hortago, haan loo dadaalo si looga hortegi lahaa, wacyigelin baahsanna dadka ha la siiyo in qof kasta ahiba uu meesha uu joogo amniga ka sugo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Shacabka ku nool magaalada Gurceelna waxay cambaareeyeen weerarkii wuxuushnimada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen dad rayda oo gaaraya ilaa iyo 100 qof, kaasoo ka dhacay sanadkii tegay magaalada Muqdisho. Waryahayga Bashiir Cabdi Xiiri ee warbixinta inooga soo diray magaalada Gurceel.
28-kii Disembar, maalin Sabti ah, waxa uu qarax ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi waxyeelo ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed oo ku sugnaa bar kontarool oo ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sugayeen amniga magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda qaraxaasi shacabka Soomaaliyeed ay ku nafwaayeen, sidoo kalena dhaawaca xooggan oo ka soo gaaray shacabka, ayaa waxaa sheegtay ururka naflacaariga ah ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Shacabka ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa telefishinka qaranka waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday, Waxayna shacabku halkaasi ku soo bandhigeen araah ku aadan dareenka ay ka qabaan qaraxaasi.
Waan ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay kuwii dhintay Ilaahay caafiyo, Ilaahay ha u naxariisto, jannat firdaws Ilaahay ha geeyo. Kuwa waxaa weeyaan dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Aadan runaanta aan waa xunnahay dhiba meeshaas ka dhacay, dad baana ku baaba'ay. Waa dhib soo laalaabtay oo ummadda Soomaaliyeed mar walba waxa weeye ay u noqotay dhiban ay u noqotay. Aadan waa xunnahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed foojignaada, taxadir badan ha la sameeyo, qof walba isku tashi ha sameeyo, dhibkan suusa ku soo mar la ku soo laabay inaan laga shaqeeyo.
Waxaan xanuunka la qaybsanaynaa walaalihii Soomaaliyeed ee ay kula dhacday musiibada qaran Ex Control Afgooye ee ay arxanlaawayaasha ku laayeen. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Walaalayaal, xanuunka waan la qaybsanaynaa maadaama dadkii ugu badnaa ee meesha ku waxyeeloobay ay ahaayeen arday. Ilaahay jannadii Firdows intii dhimatay ha geeyo, inta nool oo dhibaatada la il darana Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Annagana waa in la qaybsanaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeye ardayda iyo dhallinyarta ku dhaqan degmada Gurceel waxa ay aada uga tiiraanyoonayaan kana xun yihiin qaraxii 28-kii Diseembar ee sanadkii tegey ka dhacay magaalada Muqdisho, Ex Control Afgooye. Weliba innagu haddaanu nahay ardayda jaamacadaha, saameyn bay nagu leedahay oo arday fara badan oo jaamacado dhigta ayaa ku dhammaaday. Weliba jaamacadda Banaadir waa u tacsiyeynaynaa si khaasa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Intaa kadib marka wuxuu leeyahay: naftan anigu koriyaa nacab ii horseedoo nabar iigu filan daran, naxariis in lay falo oo aan maalmo neecaw iyo hela naruuraba qoom necab ayaa jira. Waa dee qolada yaryarkaa. Dhowr baa naf weydiyo waxaa jira dhibano nool duul ku naaxa weeyaan. Nacas baa dalkiisii u nugleeya cadowgoonna ka dhiga dadkiisee, nal maxaa ka damay reer naxdinta iyo dhibaatada horey oo la noolaa. Waxaa macquula qaraxiyadii hore daday saameeyeen qaraxan inaynu saameeyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi weyn oo ballaaran uga diraynaa walaalaheen maalin dhaweed uu ku soo gaaray dhibaatada aad firsha xun ee ku soo gaartay Ex Control Afgooye. Waxaa waaye waxaan aad iyo aad uga tiiraanyeysana dhibaatada ku dhacday dadka muslimiinta ay walaalaheen, gaar ahaan waxay u badnaayeen arday jaamacadeed oo waxbarata iyo arday iskuulaad barata.
Haddii himiladu xaggayga xanshadu eber soo istaagtay, waxaan ahay ruux ku xeertay, waxaan ahay ruux ku xeertay xabaashiya iilka heegan. Waxaan ahay ruux xamaasad markay, waxaan ahay ruux xamaasad markay xibnihiisa qaaddo dibnaha xidhan iyo afkayga anoon ku cadgoosan xoogga dareenka xasuusta ooya. Allow xamaray ku xaafid, allow xamaray ku xooji, allow xamaray xaslooni, allow xamaray hujuumka hurkii xola taagaraysa dushaada ka qaad xafaarka. Waan u ducaynayaa magaalada Muqdisho oo runtii ah magaalo Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Cabdulaahi Maxamed Bare Benta ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan la dagaalanka maleeshiyaadka naflacaariga ah ururka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed maalin walbana haldoorka ka dila. Gudoomiye Benta ayaa sidoo kaleete waxa uu ka tacsiyeeyey dhibaatadii soo gaartay shacabka Soomaaliyeed ee qaraxaasi lagula beegsaday bar kontarool ee ciidamada ammaanku dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen.
Wuxuushnimo ah oo fal argagixisa ah. Waxaan aad tacsid tiiraanyalo u dirayaa dadkii ku geeriyooday eheladoodii iyo dadkii ku dhaawacmay intaba. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannatul farduusa Ilaahay ha ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhay ayaan leeyahay. Bacda tacsiya, waxaan rabaa halkan in aan kala hadlo dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaan iyo dadka maanta banaanbaxyada ka wada magaalada Muqdisho. Horta waxaan soo dhaweynaynaa dadka baroordiiqda iyo banaanbaxyada ka wada magaalada Muqdisho oo danqashadoodii ay inta la ekaatay iyo tabartoodii. Laakiin waxaan u malaynayaa in aan maalin walba baroordiiq iyo banaanbax uusan waxba nagu soo kordhinayn. Waxaan ognahay qoladan nabadiidka ah oo runtii daciifiyiinta ah oo waqtigoodu aad u idlaaday, ummadda Soomaaliyeedna maalin walba hal gaari iyo hal qof ku gumaadaya boqolaal qof oo dadweyne ah, shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan, ee ardadii dalka wax u soo baran laheyd iyo dadkii dadka wax u tari lahay oo indhahooda maalin kasta gumaadaya. Aniga waxaan u malaynayaa inaysan baroordiiq iyo banaanbaxaysan waxba ka soo kordhinayn. Waxaan qabaa dowladda Soomaaliya ayadaa dalka xukunta, Iyadaana dowlad ka ah. Qoladaana runtii haddii dagaal laga midaysan yahay oo maamul goboleedyada iyo dowladdu si dhaba ay u wada qaataan, go'aan midana laga qaato, inaysan 2 maalmood gudahood inaysan waddanka kusii jiri karin aniga aaminsan.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guraceel.
Halkaa nagala socota waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa duqeyn cirka ku dishay Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii Qudus ee Iiraan, kaasoo ka dhacay dalka Ciraaq. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in duqeyn dhanka cirka ay ku dishay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa madaxii guutada ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Qudus. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in Qaasim Suleymaani ay ku dileen duqeyn dhanka cirka oo ka dhacay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Telefishinka dowladda Ciraaq ayaa sidoo kale baahiyey in Jenaraal Qaasim Suleymaani uu ka mid ahaa dhowr qof oo lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah. Sidoo kale sargaal ka tirsan Maraykanka ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay inay fuliyeen duqeynta laguna bartilmaamsaday kooxda taabacsan Iiraan. Waxaa lasoo sheegaya inay ku dhinteen ilaa iyo 7 qof oo ka mid ahaa Jenaraal Qaasim Suleymaani. Warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna maanta waa naga intaas. Waadna ku mahadsantahay la socoshada wararka iyaga. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.